Hablaha Naaleeye Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meesha inay nabadi soo ifayso, ifafaala leedahay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Waxaanu u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogosha ugu baaqay Naalaye Axmed. Waanu ajiibnay, waananu taageeraynaa baaqaa nabadeed. Waxaanu u aragnaa mid sax ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno haweenka yaa beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto oo nabad ku baaqay oo yidhi: "Nabad baanu ka doonaynaa magaalada Ceerigaabo, nabad baanu doonaynaa inaan magaalada Ceerigaabo aanu ugu soo noqonno." Beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto haweenkoogii waxa ay ku baaqayaan nabad bay ku baaqayaan. Waxaanay doonayaan magaalada Ceergaabahay inay si nabadgelyo leh oo nabada ay ugu soo noqdaan magaalada Ceergaabahay. Beesha Dhulbahante ee weliba Naalaye Axmed, gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli sidii bay u taallaa. Weli beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahanto weli waxaa laga sugayaa magaalada Ceerigaabo. Haweenkoogii way hadleen, waxay yidhaahdeen: "Nabad baanu doonaynaa oo nabad baanu doonaynaa inaan guryahayagii aan ugu noqonno oon magaalada Ceerigaabo si nabadgelyo leh aan ugu noolaano oon Ceergaabo aan ugu noqonno nabad." Welcome baanu leenahay haweenka yaa beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahante ee soo jeediyey baaqa nabadda ee yidhi: "Nabad baanu doonaynaa inaan guryahayagii aanu ugu noqonno oo nabadda aanu qaadanno." Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol nabadeed waxa uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Beesha keliyaatee ka maqan waa beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahante ayuunbaa ka maqnayd nabadii magaalada Ceerigaabo. Iyagana waxaanu doonaynaa in nabadda magaalada Ceerigaabo ay soo fadhiistaan. Weli gogashii nabadeed sidii ayay ugu taallaa beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto, weli sidii ayaa looga sugayaa magaalada Ceergaabo. Ceergaabo waa nabad, nabad ha lagu wada degnaado. Beelahaas halkaa wada degan haddii qashaad yar iyo dagaal yar uu dhex maray, yaa wax walba waa laga wada xaalaya. Nabadda magaalada Ceerigaabo ayaa horta muhiima in dadka walaalaha ee xididka ee isdhalay ee inan iyo abtigiya ya ee isdhalay ee meel la aan ku kala tegayn ya inay nabad ku wada noolaadaan horta waa waajib, waana muqadas weeyaan. Nabaddaas ka hirgashay magaalada Ceerigaabo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahantana waxaanu leenahay: war nabadda kaalaya qaata, nabadda kaalaya qaata. Magaalada Ceerigaabo nabad baad ku noolaydeen, nabad baad walaaladiin kula ceeshayseen. Nabaddaad walaaladii aad kula noolaydeen ead kula ceeshayseen maantaba way idin sugaysaa nabadii, oo maantaba waa magaalada Ceergaabahayd waa nabad. Dhulbahanta horta isagaa magaalada Ceerigaabo dagaalka ka bilaabay, isagaa xabadii ugu horreysay ka riday Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo. Markii dagaaladu ay ka dhaceen magaalada Ceergaabana, dee Dhulbahanta isagunbaa ka hor qaxay magaalada Ceerigaabo. Ileen Soomaalidu waxay ku baamaadaan: "Dhulkuma guureen, dadkaa guura." Wax kasta oo dhacay, dhibaato kasta oo dhacday, waa laga wada xaalay. Yaa beesha Warsangeli iyadu nabadeedii bay qaadatay, nabadeedii baa u jaran. Beelaha kale halkaa wada dega magaalada Ceerigaabo, hadday noqoto Habar Yoonis iyo hadday noqoto Habar Jeclana, iyaguna nabadooday qaateen. Beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto ayaa weli la sugaya oo weli gogashii nabadeed yaa sidii ayay ugu taallaa beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto. Waxaanu leenahay: war nabadiina qaata, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. Sida haweenka yaa beesha Naalaye Axmed ay sheegeen hadda, waxay yidhaahdeen: "Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa oon magaalada Ceerigaabo aanu doonaynaa inaanu nabad aanu ugu noqono." Dhulbahante laba midunbuu magaalada Ceerigaabo ugu soo noqon karaa. Waa kow, waa isaga oo nabadda qaata. Lambar laba, isagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland wata ayuunbuu Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo dib ugu soo noqon karaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, war magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascanood yaanay horta iskaga kiin khaldami, waa laba kala magaalo. Magaalana idinkaa iskale, Magaalada marka runta laysku sheego, dee Dhulbahanta waa ku marti, Dhulbahanta hee waa ku marti magaalada Ceerigaabo. Weliba sidaasaa weliba Dhulbahante yaa looga barya, war nabad aada nugula noolaataane, war nabadiina qaata. Haddii uu Dhulbahanta diido, weliba beesha yaa Dhulbahante ee Naalaye Axmed haddii ay diidaan nabaddaas magaalada Ceerigaabo oo yidhaahdaan dagaal baanu soo qaadayna, wixii ay ka helaan yaanay cidna waxba ka siin. Runtaa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka nicisaa. Laakiinse hadda waxaanu ka shaqaynaynaa annagu waa nabad iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in beesha yaa Naalaye Axmed ee Dhulbahantay inay nabadda qaataan horta waa waajib. Danna waxay ugu jirtaa iyaga ayay dan ay ugu jirtaa, waayo guryahoogii waxay ugu soo noqonayaan si nabadgelyo leh ayay guryahoogii ay ugu soo noqonayaan. Haweenkaasi waxa ay sheegeen inay nabadda ay diyaar u yihiin, inay nabadda ay doonayaan, inay magaaladoodii, magaaladii Ceergaabahayd, si nabadgelyala ay ugu noqdaan, si nabada magaalada Ceergaabahayd lagu soo dhoweeyo diyaar bay u yihiin. Beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto weli gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weli beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahanto weli sidii ayay gogashii ay u taallaa. War dadku way islaayaan, intaa waa laysku dhacaa oo intaa waa laisdilayaayo, waa dhibaato badan baa ayaa laisgaadhsiinaya. Haddana beesha Dhulbaantay Naalaye Axmed inay nabadda qaataan waa waajib weeyaan. Inay magaalada Ceerigaabo nabad kuwada walaaladood nabad kula wada noolaadaan waa muqadis. War magaalada Ceerigaabo yaa nabadeeda ayaa muhiimo, in beelihii halkaa wada degaya ee walaalaha ah yaa in dib loo nabadeeyo oo dib loo heshiisiyo oo dib loo mideeyo ayuunbaa horta waxa keliyata ugu muhiimsan waa qodobkaas weeyaan. Beelaha halkaa wada dega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inay beelahaasi nabad ay ku wada noolaadaan. Sidii waagiiba ay nabadda ay ugu wada noolaayeen ayay maantana nabad ay ugu wada noolaanayaan. Wixii khilaafaada ee dhex marayna dee waa la xalinayaa oo beeluhu iyagaa heshiinaya. Wixii ay kala tirsanayaanna dee iyagunbaa madashaa ku garfaynaya oo ku heshiinaya. Wixii la kala tirsanayo waa halkeeda, waa la heshiinaya. Si kastoo laysku dilayo, si kastoo laysku dagaalo, aakhirka dadkan iyagunbaa heshiinaya. Waa dad walaalaah, meelna ku kala teg maayaan. Waa inan yaabtigi ninka maanta halkan ka dhintaana halkaa wuu ka dhintay, waa kaa dhimayo kugu dhimay. Dagaal faa'iido male, dagaal wiilna kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintaa. Nabad baa naas la nuuga leh. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa haweenka beesha Naalaye Axmed ee Dhulbaanto oo taagan: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaynaa oo magaalada Ceerigaabo inaan nabad aanu ugu noqono ayaanu diyaar u nahay. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Hablaha Naalaye Axmed halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cid isaryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meesha inay nabadi soo ifayso, ifafaala leedahay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay.
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogosha ugu baaqay Naalaye Axmed. Waanu ajiibnay, waananu taageeraynaa baaqaa nabadeed. Waxaanu u aragnaa mid sax ah.
Weydinka arkaya waa haweenka beesha yaa Naalaye Axmed ee Dhulbahanto oo nabad ku baaqaya oo leh nabad baanu doonaynaa inaanu magaalada Ceergaabahayd aan ugu noqonno, nabad baanu diyaar u nahay. Weli gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weli baashii yaa Naalaye Axmed ee Dhulbahanto weli sidii ayay gogashii magaalada Ceerigaabo ee nabad ahayd ay ugu taallaa. Naalaye Axmed waxaanu leenahay warkaalaya nabadda qaata, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Ee nabadda magaalada Ceerigaabo Naalaye Axmed iyaga hee dan hee ay ugu jirtaa inaad guryihiinnii si nabada aada ugu soo noqotaan horta waa waajib. In magaalada Ceerigaabo nabadii lagu wada noolaa oy beelahaasi ku wada noolaayeen in la soo celiyana horta waa waajib, waana muqadis. Nabad baa naas la nuga leh. Magaalada Ceerigaabo beelaha wada degan nabad bay ku wada degnaayeen, nabad bay ku wada ciishayeen, nabad bay ayay ku wada joogeen. Waar nabadii ha la soo celiyo, nabadii Ha la soo celiyo. Dhulbahanta isagaa dabkii ka shidnaa magaalada Laascanood qabadsiiye magaalada Ceerigaabo. Markii uu Dhulbahanta xabadda ka bilaabay oo xabaddii koowaad ka riday, ayaa lagu yiri beesha Dhulbahantee Naalaye Axmed ee degta magaalada Ceerigaabo ayaa lagu yiri, war dagaalkan maydin joojin? Iyagaa diiday, iyagaa Naalaye Axmed diiday in ay magaalada Ceerigaabo dagaalka ay ka joojiyaan. Da wixii ka raacayna waa la ogaa. Ciddii ka hor qaxday magaalada Ceerigaabo xamaamta ka urursatayna waa la ogaa. Wax kasta oo dhacay way dhaceen, waa laga xaalaa. Intaa waa laisdilaya, waa laisdagaalaya oo dhibaataa laisgaadhsiinaya. Haddana dadku way heshiiyaanoo way xaalaan. Ya in beelahaasi ay nabad ku wada noolaadaan cid kastaba hee waa u muhiim. Dhulbaante Naalaye Axmed weli waa la sugayaa. Weli gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weli gogashii sidii bay Naaleeye Axmed, beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbaanto, weli sidii ayay gogasha ay ugu taalla oo weli he loo sugaya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa hee fi amaanillah.